Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad halkan si toosa uga daawataan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah wafdi culus oo ka socda nabad sugidda Soomaaliya oo loo diray qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo Bakaal Kooke. Shaki culus ayaa arrintaasi durbadiiba ka dhashay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre digniintii ugu dambeysay ayuu u diray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda waxay u diyaargaroobaysaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Iyo sababtii uu u fashilmay mooshinkii maanta laga geyn lahaa golaha shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Frembi oo la ogaaday. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Desembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, shaki culus ayaa ka taagan wafdi ka socda nabad sugidda Soomaaliya oo u ambabaxay gobolka Gedo, gaar ahaan qoyskii uu ka dhintay, Allah u naxariistay, Bakaal Kooke, taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ee gobolkaas u qaabilsanaa oo shirqool qarax lagu dilay. Sida ay sheegeen ilo wareegyo lagu kalsoon yahay, saraakiil ka tirsan hay-adda NISA ayaa waxa ay tagi doonaan saacadahana soo aadan Doolow, gobolka Gedo, iyagoo ujeedka safarkooda yahay in ay la kulmaan qoyska iyo qaraabada sarkaalka geeriyooday. Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa amray in baaris deg deg ah lagu sameeyo qaabkii loo fududeeyey dilka taliyihii NISA ee gobolka Gedo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo loo yaqaanay Bakaal Kooke, oo habeen hore lagu dilay qarax ka dhacay agagaarka Doolow. Saraakiisha NISA ee tegaya Doolow ayaa kormeeri doona xarumaha amniga ee degmadaas, kadibna waxay tegi doonaan Luuq, iyaga oo laga yaabo Garbahaarey iyo Baar Dheere inay usii gudbaan si ay xog sugan usoo helaan. Ujeedka socdaalkooda ayaa ah inay lacag u geeyaan qoyska uu ka dhintay taliyihii NISA, islamarkaana xog ka helaan qaabka loo fududeeyey dilkiisa iyo cidda looga shaki qabo inay ku lug leedahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubno ka tirsan maamulka gobolka Gedo ay fududeeyeen dilka taliya Bakaal, maadaama miinada la sheegay in kursiga uu ku fadhiyey loo hoosgeliyey, waxayna NISA baaris daahfuran ku sameyn doontaa shakigaasi jira, sida horeyba uu u codsaday taliyaha nabad sugidda. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku faanay in ay iyagu ka dambeeyeen dilka Bakaal Kooke oo ay sheegeen inuu ahaa basaas u shaqayn jiray dowladda Itoobiya. Marxuum Bakaal Kooke ayaa dadka reer Gedo waxay ku xusuusan doonaan halgankiisii adkaa ee la dagaalanka kooxdan iyo cid walba oo doonaysa in gobolka ay lug la soo gasho, sida Axmed Madoobe oo dagaal xooggan uu la galay. Waxaana sidoo kale uu ahaa shakhsiyaadka iridda laga soo galo gobolka Gedo loo soo maro, isaga la-aantiisna waxba aysan ka shaqaynin. Dad badan ayaa ku tilmaamay Bakaal inuu ahaa nin geesi ah oo aada ugu dhabar adeegay sidii shacabkiisa ay nabad u heli lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa baaqii ugu dambeeyey uu u diray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha, waxaana uu baaq u diray dhalinyarada weli kooxdaas ka tirsan. Xamse ayaa dhalinyaradaas ugu baaqay in dadkooda ay dib ugu soo laabtaan kana toobad keenaan ficiladooda qaldan inta weli fursadda ay haystaan, xilli uu socdo dagaal si weyn loogu jibiyey kooxda. Dagaalka socda waa mid lagu raadinayo xuquuqul aadanaha, maadaama ay khawaariijtu hor istaageen dadka Soomaaliyeed xuquuqdii ay lahaayeen una diidan yihiin nolosha, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaraha bogaadiyey xildhibaanada iyo xubnaha ka tirsan xukuumadda ee u taagan furinta dagaalka ciribtirka kooxdan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqul insaanka, isagoo tilmaamay in shareecada Islaamka iyo xeerarka dalka u yaala ay meel cad iskaga taageen xadgudubyada ka dhanka ah dumarka iyo guud ahaanba dadka nugul.
Waa in aan qiil loo raadin cid walba oo ku xadgudubta xuquuqul insaanka, ayuu hadalkiisa kusii daray. Maalinta xuquuqul insaanka adduunka ayaa sanad kasta loo dabaaldegaa 10-ka Diseembar, taas oo ku aadan markii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay ansixiyeen baaqa caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqul insaanka 1948-dii. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ayaa waxaa ka qayb galay Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, ururo bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale, iyadoo halkaasi laga jeediyey khudbado u muuqday in gebi ahaantoodba lagu dhiirigelinayo ilaalinta xuquuqul aadanaha. Wejiga labaad ee dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa haatan u muuqda inuu bilaabanayo. Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya ayaa shaacisay in la bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo looga xoreynayo guud ahaan dalka. Afhayeenka wasaaradda oo la hadlay warbaahinta qaar ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin ka dhabaynta arrintan. Sidoo kale, afhayeen u hadlay wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay inuu socdo qorshaha xiga ee ciidamada oo ay tahay in Al-Shabaab lagu weeraro dhulka ay maamulaan. Aadan Yabaal waa degmo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka Shabaabna waa qorshe laga leeyahay in dhammaan laga saaro dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamo badan oo keyd ah ay ku diyaarsan yihiin magaalooyinka Muqdisho, Jowhar iyo gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada keydka ah ee uu sheegay afhayeenka waxaa loogu talagalay gurmad iyo taakulayn oo keliya. Howlgalka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa laga gaaray guulo waaweyn bilihii aynu kasoo gudubnay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo ku adkeysiga dagaal ka dhan ah kooxdan. Al-Shabaab ayaa hadda dhowr deegaan oo kooban keliya gacanta ku haya marka loo fiiriyo maamulka Hirshabelle iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Galmudug, iyadoo dagaalka si saf ballaarana uusan u socon. Haddana madaxweynaha Soomaaliya mar walba waxa uu yidhaahdaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa socda oo la doonayo in dagaal uu uga bilowdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo dagaalka weli ka caagan. Maanta waxaa baaqday mooshin laga geyn lahaa guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka. Sacdiya Xaaji Samatar oo loo yaqaano Sacdiya Frembi oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo dhowaan gaf la xiriira diinta Islaamka goob fagaaro ah ka sheegtay. Xildhibaanadii mooshinkan waday ayaa goobta iska xaadiriyey, hase ahaatee inta badan xildhibaanada waa ay ka maqnaayeen kulankan oo u baaqday kooram la'aan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Abshirow iyo mas'uuliyiin kale ayaa halkaasi ku sugnaa. Xubnaha sida weyn u taageeraya mooshinka ka dhanka ah Sacdiya Frembi waxaa ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Shariif Jeek iyo weliba xubno kale oo baarlamaanka ku jira oo tilmaamay inaysan macquul ahayn in baarlamaanka ay xilligan hogaamiso haweeney ku xadgudubtay diinta Islaamka, iyagoo sheegay inay aada uga xumaadeen hadalhaynta bulshada dhexdeeda ka jirtay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ee la xiriirtay mashruuca qoomuluudka ee la yiri waa la meelmarinayaa oo Sacdiyo goob fagaar ah ay ka sheegtay, iyagoo yidhi qof ku xadgudbay diinta Islaamka marnaba macquul ma aha in ay namatasho oo ay baarlamaanka hogaamiso. Xildhibaan Shariif Jeeg ayaana shaaca ka qaaday in kitaab Qur'aan Kariim ah oo gacanta uu ku hayay uu muujinayo in uusan haba yaraatee raalli ka ahayn in gabadhan ay kasii mid ahaato guddoonka baarlamaanka, xilkana laga qaadi doono. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba Sacdiye Xaaji Samatar ayaa meesha ka maqnaa, iyadoo Sacdiyo ay u muuqatay in gebi ahaanba ay ka dhuumatay wadahadalkan iyo kulankan, islamarkaana xildhibaanada qaar ay iyadu macquul tahay inay la xiriirtay si aysan meesha u imaanin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda aad ku daawanayseen. Muuqaalkan kana xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.